Mararka qaar nolosha waxaa bedela rasaas aan la ridin, go'aan hal ilbiriqsi ah oo ka xoog badan hub gacantaada ku jira. Tani waa qisada askari Maraykan ah oo ku soo barbaaray kiniisad, balse qalbigiisa ku bedela furan ciidan markii uu maqlay erey aan ka bixin maskaxdiisa oo ahaa ereygaas bedela qalbigiisa. Waxa uu la kulmay iyo qaabka guud oo ku qaatay diinteena suubaan Islaamka ayaan kuusoo gubi doonaa. Kahor intaana guda gelin, waxaan marka hore kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xihan kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadaada kale la wadaag. Adaa u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeenna.
He's speaking broken English. His English is very broken. He looks at me with a smile on his face, and he points his finger to the sky like this, and he says,
Waxaan ku idhi, "Miyaadan arkin anigoo hubkan kugu taagaya? Miyaadan ogeyn inaan ku toogan karo?" Ninkii uu eegay, Ingiriiskiisuna aad buu u jajabnaa. Waxaa wejigiisa ka muuqatay dhoola caddeyn. Dabadeedna fartiisii ayuu cirka u taagay, wuxuuna igu yidhi, "Anigu Allah keliya ayaan ka cabsadaa. Magacaygu waa Randi, waxaan ahay Muslim, waxaana ka mid ahaa askarta Maraykanka. Anigoo yar ayaan ku soo barbaaray qoys Masiixi ah. Axad kasta kiniisad ayaan aadi jirnay, meel ay dadku ku qayliyaan Ciise oo ay ku ammaanaan, heese ku qaadaan, mararka qaarna ku hadlaan luuqado kala duwan. Axadda maalintii oo dhan kiniisad ayaan joogi jiray, balse jawigu waa uu fiicnaa. Maalin hooyadii ayaa igu xirtay guriga. Ciqaab ayaan ku jiray. Saaxiibo ma arki karin, banaanka ma aadi karin, xitaa daaqadda ayaan ka fiirin jiray anigoo ka masiiraya carruurta kale ee ciyaaraysa. Markii hore waan ka xanaaqay, waxaan u arkaya cadaalad daro, laakiin maalmaha markii ay sii dheeraadeen, gurigii wuxuu noqday adduunkayga oo dhan. Wax aan sameeye ma jirin, taleefano casri ah ma jirin wakhtigaasi, internetkuna nolosheedu qayb kama aheen. Markaas ayaan bilaabay inaan furo armaajooyinkii hore ee hooyaday, halkaasi ay ku jireen canjalado VHS oo weliba boor qariyey. Waxaan u soo saaray mid mid, VCR kii ayaan gelin jiray, marna dib ayaan u celin jiray, marna hore ayaan u dhaqaajin jiray, anigoo wakhtigaasi la qabsanaya codka qalabka iyo sawirka mararka qaarna gariiraya. Waxay ahayd caajis ugu qasbay inaan daawado wax walba oo gacanteeda soo gala, maadaama lagu xiray qol aniga oo keligay ah. Laakiin maanta markaan dib u xasuusto arrintaasi oo aan u arkaya xabsi, wuxuu noqday bilowga isbeddel fikir aanan filaynin. Mararka qaar meel aad u malayso in lagugu xanibay ayaa noqoto albaabkuu furma. Markii aan canjalihii duugoobay daawanayay, waxaan la kulmay film la yidhaahdo Malcolm X. Magacan waa maqli jiray weliba xilli hore, balse iskuulka iyo cashirada dadweynaha wax badan na laguma barin. Markii la eego noloshiisa, inta badan waxaa lagu barin jiray Martin Luther King Jr iyo halgamaayaal kale oo nabadeeda. Filimkaasi wuxuu ka koobnaa laba canjaladooda, wuxuuna ahaa filim dheer oo qiyaastii soconayay 2 saac iyo bar. Mar walba waxaan ka fikirayey, miyaad awooddaa inaad dhammayso? Laakiin xiisaha sheekada iyo halganka Malcolm ayaa igu riixay inaan daawado kulli ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan la yaabay sida hal nin oo noloshiisa oo horay cadaalad iyo si lamida dadka ugu shaqaynaya, qalbigiisana ugu dhashay rumaysnaan xooggan. Markii uu filimkii dhammaadane waan istaagay anigoo yaaban. Malcolm ma uusan ahayn Masiixi, balse shaqadiisa oo dhan wuxuu ku qabta magaca Allah. Isagu dadka ayuu caabiyey, ugu dambeyna wuxuu noqday Muslim. Anigoo Masiixi ah waxaa lii baray in qof kasta oo aan Ciise u aqbalin badbaadiye shakhsiyadeedda uu galayo jahannamo. Laakiin markaan arkay Malcolm weliba fiiriyey, qalbigayga wuxuu yidhi, wuxuu rumaysan yahay Allah, hadda miyuu gelayaa jahannamo? Sababtoo ah Ciise uma rumaysnayn ayuu leeyahay sida anigaan u rumaysanahay. Micnaha Masiixiyiinta Nebi Ciise waxay u aaminsan yihiin Allahooda, waa sida iyagu markaasi fikir ahaan qabaane. Haddaba Randi wuxuu leeyahay, anigu waan la yaabanaa wax walba oo fikir ah iyo dhaqan walba uu sameynayo ninka markaasi la yidhaahdo Malcolm X markii aan daawaday filimkiisa oo soconayay 2 saac iyo bar. Waxaasoo dhanne waxay ugu muuqdeen kuwa aan wax macnaha ii samaynaynin. Su-aashaas ayaa maskaxdeyda ku soo dhacday. Waxaan bilaabay inaan ka fikiro nolosha, cadaaladda iyo wax dhab ahaantii aan rumaysan karo. Kuliyad ma rabin inaan aado, laakiin waxaan ogaa inaan ka baxo magaaladaasi. Waxaan u baahnaa isbeddel nolosha inaan sameeyo. Sidaa daraaddeed sanadkii 2008-dii ayaan ku biiray ciidanka Maraykanka. Toddobaad kadib qalinjabinteedii dugsiga sare ayaan hub iyo dhar ciidan anigoo wato ku jiray safka hore ee qalinjabinta. Nolosha militarigu waa mid la yaab leh. Ma jirto fursad aad naftaada ugu fikirto. Iyaga ayaa ah kuwa go'aaminaya goorta aad soconayso, meesha aad u socoto iyo waxa aad samaynayso. Dhammaantood waa wax qorshaysan. Maalin ayaan waardiye ka ahaa iridda anigoo hub wata. Gaari ayaa soo dhowaaday, waxaana ku qayliyey, "Joog, joog oo istaag!" Gaarigii waa uu istaagay, darawalkiina waa uu soo degay si deggan. Dhanka iridda ayuu u soo socday. Inkastoo aan ku qaylinayay inuu istaago, isaguna wuxuu watay dhoola caddeyn aan caadi ahayn. Maskaxdayduna waxaan ku idhi, ninkani malaha waa nin waalan.
Markii uu soo dhowaaday, qorigii ayaan ku fiiqay oo waan ku taagay. Waxaana nafteeda u sheegay haddii uu soo socdo inaan tooganayo, laakiin waxbaa iga hor istaagay. Qalbigayga ayaa igu yidhi, "Ha ridin xabadda." Arrintaas ayaana igu noqotay ilbiriqsi aan la iloobi karin, mid igu reebtay raad aan ka bixin maskaxdayda. Ugu dambeyntii warqadihiisii iyo aqoonsigiisii ayuu soo saaray, isagoo muujinaya in loo ogol yahay inuu gudaha galo. Markaas yaan ku idhi, "Miyaadan arkin inaan hub kugu taagayo, oo miyaadan ogeyn inaan ku toogan karay?" Wuu eegay isagoo dhoolo caddaynaya, farta ayuuna cirka u taagay, wuxuuna yidhi, "Anigu Allah keliya ayaan ka cabsadaa, bini aadam waxba ma dilo." Waxaan idhi, "Nin yahow, wax kaa qaldan baa jira. Qof caadi ah qor hortiisa sidaan uma istaago." Waxaan isku dayay inaan hadalkiisa ka dhigo wax fududa, inaan iska indhatiro, inaan ku qanciyo nafteeda inuu ahaa nin aan fahamsanayn khatarta hortiisa taagneedda. Laakiin runta ayaa ahayd mid kale. Ereygiisu ma ahayn mid iga tegey. Wuxuu maskaxdeyda ku noqnoqday habeenkii oo dhan markaan seexanayay iyo sidoo kale subaxdii markaan soo kacayay. Dhoola caddeyntiisii iyo weliba faraha uu kor u taagayey waxay noqdeen sawir i hortaagan oo igu dheggan. Waxaan isweydiin jiray, sidee ayuu nin u istaagi karaa qoriga hortiisa isagoo uu qalbigiisu degan yahay? Sidee ayuu cabsi ugu weyn karaa meel aan ka cabsooday aniga oo qorigii watay? Waxaan isku dayay inaan iloobo, balse hadalkaasi wuu i hormari jiray mar kasta. Wuxuu ahaa erey yar, laakiin qalbigayga wuxuu ku reebay raad qoto dheer, raad bilaabay in su'aalo cusub ay iga dhex abuurmaan. Nolosheedu ma sii ahaan sidii hore. Ma ahayn in isla markiiba aan masjid tagay oo aan u cararay halkaasi aan kitaab gacanta ugu qaato. Taasi waa maya. Laakiin waxaa bilaaba, ayuu leeyahay, aamusnaan, aamusnaan dheer oo markaa la hadlaya nafteeda. Habeenkii ma jiifto, su'aaluhuna waxay noqdeen kuwa igu soo noqda. Subaxdii markaan soo tooso, weli hadalkii wuu ila socday, maxaa yeelay ereyadaasi waxay ahaayeen kuwo qalbigayga ku dhacay, kuwo raad fara badan igu reebay. Waxaan isku dayay inaan isku mashquuliyo ciidanka, saaxiibo, jimicsi, laakiin qalbigayga meel bannaan ayaa ka furneeda, meel jawaab markaas u baahan inaan helo. Waxaan bilaabay inaan akhriyo wax badan. Waxaan daalacanayay wax kasta oo ku saabsan Islaamka, Qur-aanka turjumaadiisa, khudbado iyo doodo ayaan sidoo kale daawanayay. Markaan wax akhriyo, mararka qaar waan diidi jiray, mararka qaarna waxaan dareemi jiray in ereyadaasi si toosa qalbigayga ula hadlayaan. Waxaan ogaaday in runta mararka qaar laga cararo. Mar walba oo aan isku dayo inaan ka jeesto, su-aashii hore ayaa igu soo laabanaysay: maxaa ninkani ka dhigaya in qoriga hortiisa uu istaago? Raadintaydu ma ahayn mid dadka kale iga sugayeen, waxay ahayd dagaal u dhexeeya aniga iyo qalbigayga. Ugu dambeyntii waxaan fahmay inaan runta ka carari karin, sababtoo ah waxaan u baahanahay jawaabba. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan markaasi ka cararo akhrinta Qur-aanka oo mararka qaar nafteedaan ugu arkaya inay yihiin wax halis ugu ah. Waxay ahayd sida iftiin ka dhex muuqda mugdiga. Waad indho qarsan kartaa, laakiin ma baabi'in kartid. Markaas ayaa go'aansaday inaan sii cararin. Waxaan doortay inaan wajaho wax walba. Waxaan doortay inaan aqbalo. Waxaan doortay inaan raadiyo runta, weliba si sax ah. Bishii Oktoobar 2011-kii ayaan ku laabtay California anigoo raadinaya runta. Waxaan isku dayay inaan wax badan ogaado, meelo badan ayaan ka raadiyey. Ugu dambeynna waxaa ii soo baxday in ninkani waxa keliya ee qalbigiisa sida saxda ugu degan yahay inay tahay diinta Islaamka. Tani waxay markaas igu dhalisay fikir fara badan oo ku aadanaa micnaha iyo si lamida macaanida diinta Islaamka. Haddaba kusoo laabashadii gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan California, waxay ahayd albaab cusub oo ii furan oo ku aadan qaadashada diinta Islaamka. Halkaas ayaan ku qaatay shahaadada masaajidka lagu magacaabo Alfaaruuqa. Saaxiib ayaan halkaasi ku bartay, isaga ayaa i casuumay, i wanaajiyey, wax badan ii faa'iideeyey. Waxaan qof kasta oo daawanaya ama xiiseynaya Islaamka kula talin lahaa, ha ka labalabeen inaad cilmi baaris samayso oo masjidka booqato. Haa, bilowgu wuu kugu adkaan karaa, wax cusub ayaad gelaysaa, noloshaadana wuu u bedeli karaa. Mararka qaar marka runta la helo waan ka cararnaa, sababtoo ah waan ka baqnaa, laakiin runta kama carari kartid weligeed, mar walba maskaxdaada ayay ku jiri doontaa. Ha rumaysan wax kasta oo warbaahinta ka sheegto Islaamka, taasi run ma aha. Warbaahintu dad badan ayay marin habaabisay oo anigu markaas aan ku jiro. Islaamku waa diin degan, waa diin nabadeed, mana aha wax warbaahinta reer galbeedka ay ka faafiyaan. Islaamka, dadka muslimiinta ah waa dad wanaagsan, waa dad soo dhaweyn ku fiican, waana dad qalbi furan, ayuu leeyahay Randi. Sidaa daraaddeed adigu baar, adigu aqri, adiguna go'aan qaado. Tani waa diinta Islaamka, ma aha diin colaad, mana aha diin dagaal, mana aha diin markaasi ka turjumaysa xumaan, waa diin nabadda. Si kastaba ahaatee, wuxuu ahaa askari Maraykan ah. Hal nin oo uu qori ku taagay ayuu Alla sabab markaas ugu dhigay in uu galo raadin dheer oo ku aadan diinta suban ee Islaamka. Haddaba Raadintaasi ayaana Alla markaas uu ku qadaray inuu qaato diinteena. Sidaa daraaddeed Randi wuxuu leeyahay qof walba wuxuu u baahan yahay in uu markaasi baaro diintani, raadin uu galo, islamarkaana uuna rumaysan wararka warbaahinta reer galbeedka ay ka faafinayaan diinta Islaamka. Adaa u mahadsantihi walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinaynaa in aad markaasi nala soo gaartaan dhammaadka qisadan. Haddii aad ka mid ahayn walaalaha ku xiran kanaalkanne, subscribe inoo saar, muuqaalka noo laagelay, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibada ama walaalaha kale la wadaaga. 1001 jeer waad mahadsantihiin garab istaagiina iyo si lamida dhiirigelintiina xooggan ee aad ila garab joogtaan. Ramadaan kariim.